الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala mar kale aan idinku soo dhoweynayaa masaajidkeennii Masjid Alfurqaan. Maanta waxaa nicmo weyn ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu manaystay joogista uu inala joogo Sheekhana Alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo aad aad u wada garanaysaan oo aad ka dharagsan tihiin taariikhdiisa iyo khayrka iyo dacwadda intuu ku jiray. Falilaahi alxamdu, sheekhu iminka waxa weeye dhulal badan oo kala duwan ayuu dhowaanahan soo maray, isagoo mar walba gaarsiinaya dadka muslimiinta ah ee meesha ku nool khayrka iyo dacwadda iyo diinta Ilaahay uu baray. Annagoo reer Manchester ah, reer Masjid Alfurqaanna iminka ah oo halkan joogna masaajidka, waxaa maanta Ilaahay fursad inoo siiyey in sheikhu inoo yimaado, laba muxaadarana uu shiikhu inoo galo. Marka maanta ay taariikhdu ay tahay 14-kii Jamaadul Uulaa 1446-kii, oo taariikhda kalena ay tahay 16-kii bishii November 2024, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddan inoo siiyey inaynu sheikha aynu ka faa'iidaysano. Muxaadarada labaad ee shiikhu uu gelaya cinwaankeedu waxay ku saabsan tahay walaaltinimada iyo midnimada. Waxa weeye diinta Islaamka saynu ka warhayno waxay usoo degtay in Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo cibaadadiisa. Waxyaabaha kale muhiimka diintu inoo sheegaysa waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah inay walaaloobaan iyo inay mid ay ahaadaan. Marka insha Allahu tacaala sheikha ayaa iyadoo faahfaahsan muxaadarada qayimkaa inoo geli doona. Marka aynu quluubta u furno intaynan dhagaha u furin, quluubta aynu u furno intaynan dhagaha u furin. Marka qof walowba muxaadaradii hore iyo muxaadarada markaad isku darsatid, insha Allahu tacaala ha kuu noqoto booster iyo maxaan ku yidhahdaa khayr fara badan oo aad maanta aad shaqaysatay. Marka falyatafadal mashkuuran sheekhana. Hadduu Ilahay yidhahdo wax su-aalaha hadday jiraan oo ku saabsan mowduuca sheikhu iminka uu ka hadlayo iyo mowduuciisa galabta uu ka hadlay diyaargarowga aakhiro, insha Allahu tacaala sheikha hadhow ayaynu weydiin karaynaa. Marka qofku ha soo qoro su-aashiisa insha Allahu tacaala. Xayaakum Allah wabayaakum. Soo dhowo sheekhana alfaadil, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Midnimada ummadda muslimkaa iyo wixii kasii hooseeyaba, midnimo Soomaaliyeed, midnimo Carbeed, dadka muslimiinta oo midooba iyo diintu waxay ka qabtaa waa masale laga dheragsan yahay. Haddana waa masale aan waaqiceenna ka muuqan, haddaynu Soomaalina iyo haddaynu muslim nahay toona. Dalal badan baan hadda soo maray. Dalalkan soo maray dal walba dadka jooga waxay dhahaan midnimada ka hadal. Nin baa laga sheegay, war salaaddu xagga iska qabsan la'daye, haddii la hadlo la hadlo la hadlo haddana la midoobi waayo, xaggee wax iska qabsan la'yihin? Waa maxay mushkiladdu? Ugu horeyn waxaynu ognay sharciga inay waajib tahay diin ahaan, muslimuuna tafaraaruqaana inay xaaraantay. Sharciga waa waajib oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxyaabuhu ugu manno sheeganaya. Manad sheegashadu waa gallad sheegasho, abaalka lagu galay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu muslimiinta ugu gallad sheeganaya waxaa ka mid ah islaamnimada iyo midnimada. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Ilaahay xadhiggiisa qabsada, waxaa ku midoobaysaan Ilaahay tiisa ha noqdo. Markaasaa waxaa lagu xigsiiyey "walaa tafaraquu", wara kala tegina. Markaasaa qodob saddexaad haddana Ilaahay ku xigsiiyo, wuxuu leeyahy: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana." War waxaa xasuusataan baa Ilaahay yidhi markii aa colka ahaydeen ee colaaddu idin dhex taallay ee Ilaahay qalbiyadiinna isu dumay ee isu burcad isu mariyey ee aad dabeetana islaamnimada walaalaa ku noqoteen.
Waxaa ahaydeen baa Ilaahay leeyay, wakuntum calaa shafaa xufratin min gebi naareed baa saaraydeen baa Ilaahay leeyay, fa anqadakum minha, Ilahay baa idin badbaadiyey. Waxaynu ognahay saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan islaamku u imanin qabaa'il bay ahaayeen, weliba qabaa'il isdila oo isbooba oo isdhaca. Waxay deganaayeen waddan inta badan dowladaha dunida ee waaweyne aanay soo gaadhin, yacni xagga Carabta ee intii ama beeraha lahayd ama barwaaqada ahayd, labadii dowladood ee waaweynaa ee dunida ka talinayay baa xukumayay oo haystay. Maalan Shaam iyo dhulkaas oo dhan iyo Masar iyo dhankaa waxaa haystay dowladdii Romaniska la odhan jiro, dowlad qadiima ah. Ciraaq iyo dhulbeereedkeeda iyo Yeman iyo waxa kana waxaa haystay dowladdii Bershiya, Eeraan meesha iminka la dowladdeedii, oo dowlad 1200 sano wax ku dhadhow soo jirtay iyana ah. Taasi waxay keensatay intan ay saxaabadu deganaayeen waxay ahayd in lama degaana, saxaare engegana, aan waxba badani ka jirin. Waxaa deganaa qabaa'il yar oo isbooba oo isdila oo isdhaca oo dagaaladu joogto yihiin. Matala magaalada Madiina iyo agagaarkeeda dagaaladii ka dhacayay, dagaalada qaarkood bay hal nabar lagu dhuftay ayay intaasoo sannadood isku dilayeen. Dagaalada qaarkood 40 sano isdilayeen, dagaalada qaarkood 5 sannadood bay isdilayeen. Waxaa la yidhahdaa Nebi Maxamed markuu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam, magaaladaba nin weyn laba qof baa ka joogaa la yidhahdaa, intii kale waa madhatay, dagaaladii bay ku madheen. Labaduna ma islaamin, midna munaafiq buu noqdo, waa Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul, midna Christianity baabuu haystayo, waa Abu Caamir alraahib alfaasiq ninkii la odhan jiray. Waxaa magaalada joogay dhallinyaray ahaayeen soo hadhay. Waxaa dadkaa madhiyay waa dagaal. Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu u soo dejiyey, diintiibaa walaalaysay oo ay mid ku noqdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay, war xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, oo waxaa xasuusataan Ilaahay nimcadii uu idin siiye ah inuu idin walaaleeyo, islaamnimo idinku walaaleeyey, oo idinkoo gebi naareed ka laalaada Ilaahay idin badbaadiyey. Innagana waxaa Ilaahayna leeyay, kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ayuha alaxiba, islaamku wuxuu ina farayaa dadka muslimiinta ahi Ilaahay taxta liwaa illaah in lagu midoobo, in laga tago colaadihii iyo qabaa'ilka isdilkoodii iyo hunguriga siyaasiyiinta iyo raayaadka cunsuriga ah ee raasiisamka ku salaysan. Waxaasoo dhan inta laga tago in muslim la noqdo, Ilaahay waddadiisu jidkiisu dadka u qaadaya. Saxaabada markii Ilaahay la hadlayay waxaa kaloo loogu daray walaalnimada waxa ku ilaashan kartaan, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto duul khayrkana ku yeedha, xumahana dadka ka reeba, wanaaggana fara, kuwaasaana kuwa liibaanaya. Yacni wanaaggu in la ilaaliyaabuu u baahan yahi, dadkii wanaagga ilaalin lahaana waa inay joogaan. Oo bini aadamka waxa walaaleeya kow waxa ka ah cadaalad. Odayadii Soomaaliyeed gabayadoodii maxaa ka mid ahaa? Rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaacbu lahaa. Yani wuxuu tilmaamayay bini aadamku hadduu cadaalad aanu haysanin inay adagtay inuu wada noolaado. Alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar kani wuxuu tilmaamayaa iyo khayr isugu yeedhkani wixii cadaaladda keenayay. Aayaadku caawa inagu tujiyey sheekhu, laba kooxood oo muuminiin hadday isdilaan u garnaqo, hadday qola garka diido iska raaca, cadaalad ugu garnaqo, islaax kaga raadiya. Aayaadka ku xig oo dhan waxaa lagaga hadlayaa markaa waxa dadka kala kaxeeya. War hayscaayina oo haysyasina oo haysxamanina oo haysjaasuusina. Waxaas waa maxay? Waa mujtamac wixii kala fogeynaya. Mujtamaca yaan la burburinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Wattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Fii suurati Alanfaal, dagaalkii Beder markii la galay ee muslimiintu xoola soo heshay, ayaa xoolihii sidii loo qaybsan lahaa, welina ma soo degin qur-aankii qaybinayay xoolahaasaa wax loo qaybsado, ayaa hadal ka yimi. Ilaahay dagaalkii ay galeen iyo gaaladii ay jabiyeen iyo wixii ay wacdara dhigeen intaan laga warramin, waxa laga hadlay waar anfaashana Ilaah iyo rasuul baa iska leh, xukumkooda Allaa leh, idinkuna fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum baa Ilahay ku bilaabay. Waar waa aayadda koowaad ee fi suurati Alanfaal, aayadda malaa 50aad meelahaasaa lagaga warramayaa xukumka. War Ilaahay ka cabsada oo dhibta dhexdiina taalle heshiis ka gaadha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, bini aadamka waxa mideeya ee la tilmaamo muslimku intiisa badani way haystaan. Soomaalina iyadu wax la sheego oo dad mideeyaba way haystaan. Waxa mideeya dadka koowaad waa mabaadi'da iyo diimaha iyo caqaa'idda la rumaysan yahay. Waa jid ballaadhan oo dad oo dhan qaada. Waxa dadka mideeya waxaa ka mid ah tasawurka nolosha sida loo arko. Islaamnimadu suurad bayna siisay adduunka iyo aakhiro iyo saa loola dhaqmayo adduunka, dadkiisa, xayawaankiisa, dhagaxiisa, wax walba saa loola dhaqmayo. Waxayna mideeya haddaynu muslimnay sharci xagga Alle ka soo degay. Shuruucda meelahan kale lagu hayo waxaa laga yaabaa qolada dhaqaala haysatay xoogga badan leh intay sharciga dejiyaan ayaa kuwa xoogga badan lana cashuur bixin maayaan, kan xamaashaana 30% 40% buu bixinaya. Waa shuruucda marka bini aadamku gacanta ku hayo. Kan miskiinka ee xamaalanayaana 30% cashuura laga qaadaya. Waxaa lagu odhanayaa shirkaddii weyneed ee heblaayana intan bay investment samaysay, loopholes bay samaysteen ay ka dusaan oo qaanuun ah oo qaanuunku u ogol yahay inaanu waxba bixinin mar hadduu kan sameeyo, kan sameeyo, kan sameeyey. Waxa uu ku raaxaystay oo dayaradahay raacaan bay ku darayaan cashuurta oo ay odhanaya intan kharash bay u baxday. Yacni markuu qaanuunka Ilaahay wuxuu leeyahay anaa idiin dejinaya, Ilaahayna inama kala jecla kuweena fuqarada iyo kuwa waxhaysta iyo kuwa kale. Qaanuun aynu ku simannahay, addoomma Ilaahay ku wadannahay baa Rabbi soo dejiyey. Idan dadka muslimiinta ama dalkaynu ka nimi, diin, aragti, sharci, thaqaafa, wax walba mid baynu ku nahay. Haddana meel ba iska qaban la'day uun, iyadoo waxaasoo dhami yaalliin ayuunbay haddana isqaban la'day. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku leeyahy: in Allaha yardaa lakum halaatha, Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idinla kahday ama waa idinla neceb yahay. Saddex buu raalli idinka yahay baa la yidhi. Kow, inaa Ilaahay keligii caabudaan oo aydan cidna ugu shirik yeelin, cidna ku lamaanaynin, cibaadada Alle ina ku midowdaan. Ka labaadna waa maxay? An tactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu, an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa inaa wada qabsataan oo mid noqotaan oo aydan kala tegin baa Ilaahay leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmed iyo Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad uu ku daraya waxa weeyaan: wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, iyo inaa u naseexaysaan cidda madaxda idiin noqota, wanaagga u sheegtaan, u khayr miirtaan. Idan saddex shay baa Ilaahay raalli idinka yaalayay: inaad keligii caabudaan Alle iyo inaad mid noqotaan. Waxay idhaahdaan altawxiidu waalwaxdatu waa labada islaamnimadu ku dhisan tahay. Dadku inuu ashahaato, diin qura wada yeesho, iyo inuu diintaa qura ku midoobo, ku wada socdo. Ka saddexaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay inay tahay dadka idin madaxda ah inay wanaagga u sheegtaan oo la talisaan. Saddexna waa laydinla nacay baa la yidhi: warbadnida, qiilan waa qaal, fadhi ku dirirka, kan baa la yidhi, kan baa la yidhi, waxaa sheegaysaana tirada badan leh, wa kathrati su'aal, su'aal badnida, iyo wa idaacati almaal, xoolaha oo la dayaco. Waxa laaliya waxaa cibaadaad layna faray midnimay sheegayaan. Salaadu wayna midaynaysaa.
Akhlaaq ahaan bay inoo midaynaysaa, bulsho ahaan bay inoo midaynaysaa. Salaadda waxaa mid madow iyo mid cad iyo mid gaaban iyo mid dheer iyo mid cilmi leh iyo mid qurux badan iyo saf qura wada galaa layidhi, waxba uma dhaxayaan. Ilaahay agtii miduunbaa ka tihin, addoomihiisii baa tihin, ka xaakimkaa iyo ka maxkuumkaa, ka madaxdaa iyo ka miskiinkaaba safkaa qura wada galaa la yidhi. Waa tababar ummadda muslimkaa la siinayo. Waxaa la yidhi intiina xaafadda wada deganay jamaca kaalaya raggiinow. Xaafaddu hadday sii ballaadhantao dhowr masaajid leedana jimcaha mid qura ku tukadaa la yidhi. Hadday sii badato magaalo weyn tahayna waxaa la yidhi ciidaha wada tukadoo bannaanka ku tukadoo masaajidaba ka baxa. Muslimka dunida joogoo dhamowna sanadkii mar isu yimaado xajaa la yidhi. Waxaasoo dhamma wax tilmaamaya dadkan sidii loo midayn lahaa inuu midoobo. Marka cibaadaadku wayna midaynayaan. Timetable qura laynoo sameeye waxaa la yidhi sanadkii dhammaantiin bil wada sooma, bil qura sooma. Idan ayuha alaxiba, kullu alcibaadaat waa ummadda muslimkaa in la mideeyo. Xajkaa markaa isugu timaadaan waxaad tidhahdaan gaaladana beri baanu ka nahay, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika lakadaa dhaha. Tawxiidka kor u iclaamiya, ciddaad tihiin sheegta, inaa Ilaahay rumaysantihiin oo Rabbigiin raacdeen dhammaantiin kaa sheegta bikulli luqaatikum, idinkoo qaar madow iyo qaar indhayar iyo qaar indhawaaweyn iyo qaar cadcadba leh, sidaasaa ku tihiin mid oo Ilaahay ku rumaysantihiin, saa ku dhawaaqa layna yidhi. Idan waxa laaliya wixii dad midayn kari lahaa diintu way ku dhawaaqday. Shayga labaadaan idin tilmaamayaa aqoonta bini aadamka. Aqoonta bini aadamka ee maanta la daraaseeyana waxaa la leeyahay midnimadu xoog bay keentaa baa la leeyahay. Unity iyadaa xooga, midnimo yay xoog u tahay qof walba bay yidhaahdaan. Ka xoogga badan leh hadduu cid ka yar ku darsado bay yidhahdaan wuu sii xoogaystaa. Kuwa yare hadday isku darsadaan waa xoogaystaa. Cid aan midnimo xoog ka qaadani ma jirto. Walidaalika maanta dunida aynu ku nool nahay waxaad maqlaysaa ururo dowlado isugu tegey, maalan EU, Yurub, waddanno horumaray, dhaqaale leh, kan leh. Waxay u arkeen haddana challengeska dunida yaalla inaanay dowladna keligeed waajihi karin. Saa daraaddeed dantoodu inay ku jirto inay midoobaan, iyagoo laga yaabo dhowr iyo 20 luqo oo kala nooca inay ku hadlaan. Ma 25 luqo baa ka ah EU-da? Mise luqa ah official ah? 25 luqo waa kaa todoba. Intaasoo luqo dadka ku kala hadlaya ayaa la yidhi baarlamaan baa wada tihiin, meel qura wada fadhiisanaysaan, isku dad baa tihiin, iyagoo kala diima ah, qaarna Ilaahay rumaysnayn, qaar Catholic yihiin, qaar Protestant yihiin, qaar Orthodox yihiin, qaarba wax yihiin, qaar Yuhuudi, ayaa la yidhi aynu isku darsanno. Maxay isugu darsanayaan? Waxay leeyihiin cid baynu iska celinaynaa, challenge iska dunida midhmidh uma waajihi karnee, aan inagoo isku duuban gallo. Waxaad maqlaysaa NATO. Maraykan soo dunidoo dhan uma xoog badnaa? Isagaa dunidoo dhan u ciidan badan, isagaa u dhaqaalo badan, isagaa kan u badan. Muxuu ku falayaa dowladahan yaryar ee shan shanta milyani, Scandinavianka oo shan shan milyan, maxay ku kordhinayaan? Wuxuu arkayaa bini aadamku inuu dhaqaale iyo wax kordhiyo. Afghanistan markuu ku duulayey soo kama xoog badnayn? 45 waddan buu sii kaxaysta. Waay waddannada qaarkood 150 qof bay ku caawiyeen. Muu odhanin war waan xoog badnay anigu, 150kiina maxaan ku falaya, iskala taga. 150 waad garanaysaa inaanay waxba ku kordhinayn badan, laakiin wuxuu arkaa xoog u kordhay unanay tay, inaan ku khasaaraynin, inaanay dhib ku haynin. Walidalik ba markuu Afghanistan ku duulayay wuxuu ka haystay 45 dowladood inay la duulaan. Ciraaq markuu ku duulayay sidaas leeg buu ka haystay. Mar kastoo uu wax samaynayo xilfi buu raadinayaa, dowladaha yuu ka haystaa, yaa meesha la galaa. Iminka waxaa maqashaan BRICS. BRICS waa maxay? Waa tiradii ugu badnayd ee dunida ee bini aadama meel isugu tagta dad ah. China iyo India Koodee badan baa laysku hayaa? Waa labada wadan ee dunida ugu badan, min 1.5 bilyan ah. Dantoodii waxay ka dhex arkeen iyo dadka ay ishayaan inaanay iska celin karaynin, inay u midoobaan mooyaane bay dantooda ka dhex arkeen. Markaasaa China iyo Indiya, China iyo Indiya colaad baa udhaxaysa sidooda kale oo dhul bay isku hayaan, colaad baa udhaxaysa, dhul baa laisku hayaa, dagaallaa ka dhacay. Laakiin waxay dhahan, war balteena dib inoogu yaro dhigo, rag kale aynu ishaynaaye, aan badsanno. Markaasay Russia ku darsadeen. Intoodii Eshiya ahayd iskumay joogine, waxay tijaabinayaan qaaradaha dunida kale. Brazil oo Maraykan ku taallay ku soo dareen, South Africa oo Africa ku taallay ku soo dareen, duwalkii kalena markaasay leeyihin nagu dara. Waa dunida dad, waxaa dunida dadba ku nool nuskood weeyaan intan BRICS-ka sheeganaysaa bay u badantahay. Maxay u ururayaan? Isku diin maaha, isku af maaha, isku dhaqan maaha, isku jugraafi maaha, dhulkuma wada yaaliin, isku taariikh maaha. Waxay u doonayaan waxbaynu wadaagaynaa, aynu wax iskaga wada celino. Baalkaa dollarka laleeyahan iska celino, dhaqaalahaan samaysanno, aan waajahno. Maxaa kuwa u tilmaamaya? Waxaan u tilmaamayaa inaan xoogga lagu khasaarin siisaba. Waan isku fillay fikrad maaha. Anigu intayda yar haddaan haysto waa isku fillahay, cidna uma baahni. Iskuma fillidoo challengeska dunida ma waajihi kartid. Dunidii u waaweynayd baa wax urursanayso rabtaa si ay challengeska jira, dhibaha jira ay uga hortegi karto, inay cid kale urursato. Idan ayuha alaxiba, muslimku wuxuu u baahan yahay inuu midoobo guud ahaan. Midowgu qasab maaha inay hal madaxweyne wada yeeshaan, way fiicantay khilaafo islaami iyo madaxweyne qura, laakiin kaasi waa stepkii u dambeeyey in wax walba la isku darsadaa. Intaasoo tallaaba ka horeeya. Maanta muslim hadduu mid ahaan lahaa, Yuhuudi miyay ku dhici lahayd inay Falastiin weerarto, iyadoo og bilyan iyo ama 2 bilyan oo qof oo bini aadam oo isku dani inay agtooda joogaan? Ma ku dhacdeen. Ma aha inay la dagaalamayaan, iyagoo aan la dagaalamay maanay ku dhacdeen. Laakiin maxay ugu dhacday? Dee waxa bay ogtay qaar iyaga ka mida inay u hayaan oo leeyihin tun annana waa kuu celinaynaaye. Idan xooggu iyadoo aanad cidna la dagaalamin, cidna wax u geysanin, waddankaaga iyo intaadoo quro muslimku uu joogo ayuu dad dunida jira noqon lahaayoo lagu xisaabtamo, aan lagu soo dheeraynin hadday yihiin maxay dad mid ah. Khilaafadii islaamiga Cuthmaaniyiinta oo sii liidata, markay sii liidatay Falastiin in la qaato waa la awoodi kari waaye. Markii iyada la dumiyey kadib baa la qaatay. Markay iyadu duntay kadib ayuu ku dhawaaqay wacdu Balfour Ingiriisku, dagaalkii koowaad ee dunida markuu 1917 ayuu ku dhawaaqayay. Idan dunida maanta joogta ko waxaan u tilmaamaya waxa weeyaan, war diin ahaan waa waajib. Dunida maanta joogtana noolaan kari maysid haddaanad midoobin. Xataa haddaad diinta ka baxdo ma jiri kartid. Boqolaal milyanoo dad oon kula diinahayn baa hareeraha kaa xiga, dhan walba waddanka yar ee Soomaalida lagu sheegay ka xiga. Waxba ma noqon kartid, waad kala geeri horeynaysaa. Waa maalmo waxaad sii jirtaa, waa maalmo. Idan dantu waxay ku jirtaa dadka muslimiinta inuu midoobaan, ka muslim guud inuu midoobo, carab iyo cajamtiisa iyo wixiisoo dhan isku dar inuu midoobo, diin baana faraysa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu ina tusiyo qiimaha midnimadu leeday ayuu tusaale muslimiinta siiyey. Ardada kalaaska markay hore u fahmi waayaan, ama practical baa loo tusaa ama sawir iyo waxbaa la tusaa. Ishu waxay aragto way ka garan og tahay waxaa dhegtun lagaaga warramo. Soomaaliduna maxay dhahdaan? Dadku waa indha ku garaadle bay dhahdaan. Garaadkaagu, garashadaaduba indhahay saarantay ay u dan leeyihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minka ah sida dhiska buu u yahay Intuu nebigu gacmaha isu suray buu yidhi, barhkiiba barhka kale uu xejinayo. Derbigan jaajuurka uu ka samaysan yahay ama buluketiga ama dhagaxa uu ka samaysan yahay, haddii xabad xabad loo dhigo qiimo ma leh, inaad ku turunturoto mayana faa'iido kale ma leh. Laakiin markii laysa saaray ee uu dhismo noqday, der buu noqday dhaxan celiya oo dabayl celiya oo dad kaa celiya, wax walba kaa celiya. Waa derbigaa lasoo dhaafaynin. Wuxuu nabigu ku tilmaamayaa midnimadu inay kaa tahay, dadka mu'minka inay yihiin derbigaa isku dhisan ee aan cidi soo tallaabi karin. Marka ayuha alaxiba, haddaad aakhiro doonayso midow, waayo waa waajib Ilaahay ku faray. Haddaad midoobi weydo ciqaabbaad ku taalla. Haddaad adduun doonaysana midow, waayo waa xoog kuu kordhay, waa qaabaad nolosha wax isaga celin karayso. Muslim wuxuu jabay markuu tafaraaruqay. Gaalkii gumaystay muslimiinta muxuu sameeyey? Qowmiyaad buu abuuray, waxbuu abuuray, waxbuu sheegay, waxbuu isku diray, waxbuu isku diray. Markii dambena xariijimuu u jeexay. Markaasuu yidhi, qolana xarintaa kama gudubto, idinka reer hebel. Xariijin hadda gaalka ka horreysay ma jirin. 1884 bay inoo yimaadeen Soomaaliya, intay Berlin ku shireen soo qaybsadeen dadka. 1884 wixii ka horreeyey caalam alislaami xariiqi kama jirin, xataa mararka qaarkood iyadoo dowlado kale nooci jiraan, oo maalan dowladina ama Andalus ka taliso ama xaggan ka taliso, dowlad kalena xaggan ka taliso, laakiin shacabku isku mid unbuu ahaa, saan buu u soconayay. Tii aad u tagtaa unbaa madax ku ahayd oo dowladduunbaad hoos joogaysay, laakiin ma jirin qaybsanka nooca kani. Walidaalik ayaa marka la eego Ibnu Batuuta, waa nin caalima muslima hore oo qoraa. Ibnu Batuuta safar buu ka soo bilaabay dhulkan hadda Spain iyo Bortugiiska iyo meeshaan la yidhahdo, safar ka bilaabay. Wuu socday, caalam islaami intiisa badan buu maray, Soomaaliya wuu maray, Saylac buu maray, Muqdishuu maray, wuu socday, Indiyuu tegay ilaa Jayne, xaggaasuu haddana ka wareegay ilaa Turkiga. Ninkaa keligii iyo halkaa ka soo baxay Indiya qaadi buu ka noqday, mise raisal waxbuu noqday dowladdii Indiya ka dhisnayd. Haddana dowladdii Indiya waxay u diratay safiirka u fadhiya China inuu noqdo, safiir buu ka noqday. Muslimku kaas buu ahaa. Gaalku wuxuu la yimi inuu xariijimo intuu jeexo yidhaahdo, qoladeenin halkaa kama gudbi kartaan, qolada kalena xaggaa kama gudbi karto, adiga reer hebel baa lagu yidhahda, adiga reer hebel baa lagu yidhahda. Waa idinkan arkay wadano yaryaroo 200,000 iyo 300,000 iyo waa waddan, waana 300,000, waana muslim. Ka ku xigaana waa 200,000, waa muslim. Ka kusii xigaa waa milyan, waa muslim. Waa maxay macna ka dambeeya in 200,000 la yidhahdo waddan baa tahay, ama 300,000 la yidhahdo, ama 500,000 ama milyan la yidhaahdo? Waa in la daciifiyo dadka kan. Macnaha ka dambeeya waa inaad tamar dirto, tamartooda baabi'isid, dabeetana ay adiga kuu baahdaan. Kani kan kale markay ismaagaan waa inuu adiga kuu soo ashtakoodaa, ila meel kale uu ku cararmaye. Noocaas uu dhigay, caqligii bay rumeeyeen muslimiintuna, markaasay weliba ku diriirsan yihiin. Xariiq baad soo dhaaftay, xariiq baad sii dhaaftay ayaa weli lagu sii diriirsan yihin. Waxaa lumay walaalnimadii ka dhexaysay, oo midba kan ku xigunbaaba col u ah. Soomaalidan eeg, tuulaba tuulada ku xigtunbaaba iska eegtaa. Colaadeeda ugu badan waa reerka ugu dhow ay meel wada degaan. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Dadka mu'miniintaha sida ay isu jecel yihiin ee isugu naxariistaan ee isugu hiloobaan waa sidii jidh qura buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii jidhka xubin ka midi ay cabato, jidhka intiisa kaloo dhami xumad iyo soo jeed baa ku dhaca. Yani hadday fartani ku xanuunto caawa seexan maysid, jidhka intiisa kale waa soo jeedaya. Hadduu wadnu ku xanuuna seexan maysid. Jidhkaagu wuu kala qiimo badan yahi, oo maalan jidhkaaga qaarkood waa laba laba isbeer ah, xabad haddaad weydo xabadda kalead ku shaqayn kartaa. Ishu waa laba, haddaad mid weydo midba kuu shaqayn karta. Dhegu waa laba, sanku waa laba, meelo badan baa laba ah. Gacmo waa laba, adimadu waa laba.
Wadnuhu laakiin waa mid qura, hadduu shaqada ka baxo wuu ka baxay. Beerku waa mid qura, hadduu ka baxo wuu ka baxay. Maca daalik fartu hadday tani ku goodo, dee inta kala shaqaynaysa. Maca daalik markay noqoto dareenka xanuunka jidhku waa isku mid. Markay xanuun noqoto, ninka ciddadaasi xanuuntaa wuxuunbuu ku odhan ciddi wax ka kaar kululi ma jiro, waayo waata isaga haysa. Hadduu wadnuu ku xanuunan waa sidaas le meel jidhku ma yidhaahdo wartani waa faryaroo naf ma lehe wadnahana intaa waa inaad u xanuunsataa, ciddadana waa inaad intan u xanuunsataa, ma jirto. Si awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa muslimku ama dadka mu'miniintahay sida ay isku yihiin ee isu dareemayaan ee dhibta walaalkii uu u dareemayo waa sidii jidh qura buu leeyahay. Maanta ma muslim baa Falastiin jidh qura ka ah? Caamada waa laga yaabaa, waa xanuunsanayaan. Ayuha alaxiba, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inagu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta wixii samo iyo Alla ka cabsiya, wixii samiya wanaaga iyo wixii Ilaahay cabsidiisa ah isku kaalmaysta. Wixii colaad iyo dhib ay ku jirtana ha isugu gargaarina baa leeyahay. Dadka lagama waayo qof qaldan, laakiin waxaad moodaa innagu aayadda inaynu qaladka u fahmnay. Wixii colaad iyo dila baynu isku kaalmaysanaa. Xataa markaad timaado reerka, reerka haddaad tidhaahdo waar dadku wuxuu u baahan yahay ceel inaa u qotaan, iskuul inaa u dhistaan, malcamad qur-aan inaa u samaysaan, masaajid u dhistaan, dhakhtar u samaysaan, reerkaa lacagta ka soo saari maysid. Haddaad tidhahdo nimankii reer hebel baa soo duulayna, nin iyo kunka dollar waa la dhigayaa, meeshuba wada lacag bay noqonaysaa. Maxaa keenay teenu inay beleduna degdeg badan tahay oo markiiba kharashkeeda la helayo, haddaad wanaag tidhaahdaan aan la helaynin? Waa mentality-ga ah atacaawun cala alithmi waalcudwaan, laakiin aan la isku gargaarsanaynin maxay? Cala albiri waltaqwa. Ayuha alaxiba, muslimka Ilaahay wuxuu faray wax kasta oo dadka isku dhoweeya, waxaa laga reebay wax kasta oo dadka colaad u keeni kara oo kala kaxayn kara. Kow, dadka waxaa kala kaxayn kara cadaalad xumo. Ilaahayna wuxuu leeyahay shanaa cadho xataa aad cid u qabtaa cadaaladda kaa fogeynin baa Ilaah yidhi. Xataa gaalkii baa la yidhi: walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Gaalka isdilaysana aad cadhada u qabtay baa Ilaahay wuxuu leeyahay cadhadaas iyo cadaaladda ku dhaafina. Markay cadaalad tahay waa inuu xaqiisa helaa. Dulmigu dadka wuu kala kaxeeyaa. Haddaad maanta oo dhan tidhahda midnimadu waa muqadas, midnimadu waa kan, dulmina aad dadka ku wado, say muqadas u noqonaysaa? Waxa kala kaxeeya afxumada. Haddii reer walba reerka kale intuu bahal yar u furta uu ka soo cayoon habeen iyo maalinba, say u heshiinayaan markaa? Hadaad waxaad wadaa uunu yahay reer hebel caydiis iyo maagistiis iyo kanuu yahay. Ilahay wuxuu naga mamnuucay inaynu isxamanno. Haddii fadhi ku dirar kasta uu yahay xanta reer hebeluun, qoladan baa saan yeelasay, kan baa saan yeelay, kan baa saan yeelay, suu heshiisku dhacaya? Markaan adiga intaan meel kula fadhiisto aan xumaanta reer hebel oo dhan kugu akhriyo, saad hadhow ula heshiinaysaa? Ila waxaad rumaysantay wixii aan kugu akhriyey in wax ka jiraan baan kaa dhaadhiciyey. Idan wax allaaliya waxaa laynaga reebay, waxaa laynagu yidhi war ha iscaayina oo ha ismaagina oo ha isxamanina oo ha isxaqirina. Dembi qof muslima waxaa ugu filan baa layidhi walaalkiioo muslima inuu xaqiro. Innaguna maanta oo dhan waxaynu leenahay reer hebel ma annaga geelanoo raaci jireen, maa walbay dad ahaan jireen. Waxaad rabtaa inaad dad dhan oo Ilaahay abuurtay oo khalqi oo dhul degan inaad ka dhigtay in waxaan jirin inay yihiin. Haddaad waxaa wado, waxaasi waa waxa dadka kala fogeeya, waxaasi waa waxa keenaya in dad kala fogeeya. Idan shareecadu wax kastoo walaalnimo keenaya waa layna faray, hadday cibaadaad tahay, hadday akhlaaq fiican tahay, hadday dhaqan fiican tahay, hadday cadaalad tahay, hadday kan tahay. Waana laynoo sheegay midnimadeennu waajibina saaran inay tahay, waana laynoo sheegay danteenna adduunya aakhiraba inay ku jirto.
Dhanka kalena waxaa laynoo sheegay wax kasta oo kala kaxayn keeni karaa inuu sharcigu xaaraantinimeeyey. Ilaahay isagoo inoo tilmaamaya muranka iyo isqabashada ceebtaasi dhibta ay leedahay, isagoo Rabbi tilmaamaya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu." War Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca oo haysqabanina baa Ilaahay yidhi. Hadday sida tani dhacdo maxaa dhacaya? Fatafshaluu baa Ilaahay yidhi. War waa fashilaysaan, waa daciifaysaan, oo watadhaba riixukum, dowladnimadiina ama dadnimadiina ama magaciinu wuu tegayaa. Ilaahay baa inoo warramaya. War haddaa isqabataan waxba noqon maysaan baa Ilaahayna leeyihi. Haddaa isqabataan oo saa ku kala tagtaan waxba noqon maysaan. Waa Qur'aan hadda, maaha war wadaad yidhi, waa Ilaahay kitaabkiisa wixii ku qoraa. Waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Dadka qof iyo laba iyo cid dhibgeysata lama waayo. Sabir ku daya baa Ilaahay leeyahy. Isu sabra, isu sabra, isu dulqaata, mustaqbalka arka. Maanta Yurub waddanana dhaqaalay leedoo kor bay u socotaa, kuwana waa bilow, laakiin waxay u arkayaan kuwa bilowgaa inay iska qaataan oo lacagta siiyaan dani ugu jirto. Yurub taa bari oo dhan waa la kaalmeeyaa, soo maaha? Haddana EU bay ka soo tirsan yihiin. Maxaa loogu soo daray? Mustaqbal baa laga rabaa. Walidaalika iyagoo aan dhaqaale ku kordhinano, iyaga weliba dhaqaale la siinayaa la qaatay. Ilaahay wuxuu leeyahy: isu sabra, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa oo maciyadiisu tahay kuwa sabra baa la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, dhibi way dhacdaa Soomaaliga, laakiin dhibta dhacday xalka uu u hayaa ka sii xun. Dad miyaad aragtay weli intay isku dayaan mashkilad baa dhacaysa, mashkiladda waxa lagu xalilayaaba ka mashkilad weyn? Qof baa la dilaya, waa dembi dhacay, qof baa dhintay, waa la dilay, maxaa xal ah? Kuweer baa yara warwareejinayeen wax dilay, ma nimankii saasay yeeleen, iska daaya, saddex ka dila buu leeyahy. Marka saddex baa laga soo dilaya, kuwiina waa cararayaan, shan kaley dilayaan, reerkuba waa isku maranaya. Hal qof inaynu kaba sabirro xataa ayaa ka roonayd inaynu 100 qof aakhire u diro. Idan xalkeennu waynaanu mushkiladda ka sii weynaanin. Mushkiladdii aad ka cabanaysay, aad rabtay inaad xal u raadiso, hadduu xalku ka dhib badan yahay ka waran? Qof baa la dilay, laba la dilay, 10 baa la dilay, 10 baad ka cabanaysay, markaasaad ogoshay in 1000 la dilo. Kaaga darana hadhow marka 1000 la dilana wuxuu odhanayaa wixii dhintayna dee Allah u naxariisto, dadkuna cafis iyo musaamax. Oo ma kunkan baad khiyaamaynaysay markaad aakhire u diraysay? Idan ayuha alaxiba, Ilaahay taariikh buu Qur-aanka inoogaga warramay. Taariikhdaa waxaa la inoogaga warramay dad hore oo diin haystay oo Ilaahay diin u soo dejiyey oo isagoo kitaabkii dhex yaalla kala tegey. War kuwaasoo kale ha noqonina baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu ka warramaya ahlu kitaab, markaasuu wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilahay yidhi. Waar ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi sidii kuwii iskhilaafay ee kala tegey kadib iyagoo Ilaahay kutubtiisa iyo bayinaadkii ay dhex taallo. War kuwaasi cadaab bay leeyihiin, kuwa waddadooda ha marina baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa inoo digaya subxaana wa tacaala. Waxaanu ina leeyahay sidii dadkii idinka horreeye ku dhacday iyagoo kutub haysta intay istileen kala tegey ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy. Waxaa laynoo sheegay kuwaasi halkay ku dambaynayaan: ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn baa Ilaahay leeyihin buu ayuu Rabbi tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuwa diintoodii ku kala tegey ee kooxaha noqday, adigu kuwaa waxba kagama jirtid baa Ilahay leeyay, waxba kama mid tihid. Lasta minhum fii shay.
Ka beri noqo. Ilaahay dad horuu inooga warramoo kale. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi taxsabuhum jamiican, muuqaalka sare waxaad moodaysaa dad walaalo isku dhowo oo koox wada socota. Wa quluubuhum shataa baa Ilaahay yidhi, qalbiyadoodu se way sii kala jeedaan. Waxaad moodaysaa dad wada jira baa Ilaahay yidhi, dad wada jira maahee, quluubtoodu waa kala jeedaa. Ma odhanin Ilaahay diintaanay fahmin. Waxaa la yidhi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Masaladani masale caqliga bini aadamka ee caadiga garan kara inay taa la tilmaamaya. Taasi baa Ilaahay leeyay waa aragti xumi, waa caqli xumi. Gaaladani madiin bay haystaan, leena waa midoobeeyeen, kan bay sameeyeen. Maya caqliga isticmaaleen? Caqligooday ku arkeen in dantooda iyo maslaxadoodu saan ku jirto. Ka isagoo arkaya dantiisa iyo maslaxadiisu inaysan ku jirto kulema reer hebel waan cadaadinayaa, ka war. Ilaahay wuxuu leeyay war sidii nasaaradii ha noqonina, intaanu ballanka ka qaadnay kitaabkii badhna qaatay badhna ka tegey, ee dabeetana colaad aanu ka dhignay abaalmarkoodii, colaad dhex taalla. Diintoo badh la qaato badhna laga tagaa, colaad baa ka dhalata baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, qofka inuun taariikhda daraaseeya masaladan aad bay ugu muuqanaysaa. Muslimiintu taariikhahoodii hore marka la eego iyo dagaaladii ay galeen, ma filaya inuu jiro dagaal ay ka badnaayeen dadka kale. Dagaal kastoo ay galeen kuwii saxaabadu way ka yaraayeen, laakiin mid bay ahaayeen, dad wada socdo mida. Iyagoo dad tiro yara ayay labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa mar qura dagaal ku wada qaadeen oo iska dhiciyeen. Markaasay taariikh kooban oo 80 sano ah min China ilaa Spain qabsadeen. Dowlado 1200 sannadood soo jiray ayay gunta ka gooyeen. Laakiin waxaasoo dhami muxuu keensanayay? Dad midoo Alliya rasuulkiisa yaqaano waddadaa haya bay ahaayeen. Taariikhda muslimiinta marka dib loogu noqdo, goob kastoo muslim jabay waa meel tafaraaruq ka jiray. Marka taariikhdooda dib ugu noqoto, Spain iyo Andalus iyo dhulkan muslimiintii waa laga saaray. Maxaa looga saaray? Dowlad yaroo intaa leeg ba ka saartay, aada uga yar oo say uga saartay. Kuwan baa magaalo waliba intay dhan u goosatay tidhi dowlad baanu nahay. Dhowr iyo toban dowladood baa meesha ka samaysay, duwalu tawaa'if la odhan jiray. Magaalo kasta mid baa yidhi boqor baan ka ahay. Mid walba ka ku xiguu la dagaalamay. Gaalku markuu soo weeraro, mid waliba gaalka xaggiisuu hubka ama siiya ama kan siiya, kan buu leeyay hebel ha laga takhalusa buu leeyay. Waa Soomaalida ayaa axmaarkaasi say isku yihiin oo kale un. Markay wada jireen cidima soo hungurayn jirin, laakiin markay kala tageen ayaa maalinba mid sidii loo liqayey. Aakhirkii kii u dambeeyey markuu furaha dhiibaya hooyadii ku tidhi, haddaad sida ragga u ilaalin kari weyday magaaladii iyo dhulkii muslimiinta, waxba sida dumarka ha barooran ama sida carruurta ha barooran, furaasii nimanka. Ayuha alaxiba, Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay siyaabahan dadka u cadaabo waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi saddex dariiqa la tilmaamay. Ilahay wuxuu uhi qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Ilaahay waa ka awooda inuu cadaab cirka idinkaga keeno. Dee waxaan cadaabahan cirka soo dhaca, roobabaa da-ayo magaalo dhan baa dhulka lala jaraya, tornaada imanayso waa baabiinaysaa. Cadaabka Ilaahay cirka yimaada cidina iskama celiso, laa mid dowlad weyn walaa dowlad yar, mid walba xagga kale u rogtaa. Waxaa kaloo Alla awoodaa baa la yidhi aw min taxti arjulikum, in hoosta laydinkaga soo saaro. Dhulgariir baa waddan dhan buu baabayey, fulkaanaa qarxay, waa la mid. Waxaa dhulka ka soo baxaana waa laydinku halaagi karaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sow laba cadaabood maaha. Ta saddexaad Ilaahay muxuu ka dhigay? Aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Kooxa inta laydinka dhigo ayaa koox walba kooxda kale qadhaadhkeeda la dhadhansiinayaa baa Ilahay leeyahy. Saasaa laydin cadaabaya. Waa kayna haystaa inta guruuba laydinka dhigaa madaxa laysu gelinayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay taa iyo labadan cadaaboode, tan cirka ka imanaysa iyo dad dhulka soo baxaysa laysku daray, saddexdaas yood ba in Ilaahay u cadaabo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun.
Bal eeg baa Ilaahay leeyahay saan aayaadkayga ugu cadcadeeyey inna inay wax fahmaan dadku, inna inuu wax garto. War caqliga waxa laynoo siiyey inaynu wax ku garanno de, inna inay wax gartaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, midnimada iyo midnimo la-aanta waxa u dhexeeya waa garasho iyo wacyiga dadkoo kora. Dadka waxaad moodaa informationka dadka lagu akhriyaa wuxuu u badan yahay information dadka sii kala fogeynaya. Waxaad moodaa in qof walba inta digsi madaxa loo geliyey la yidhi intanuuna arag, waxaa ka dambeeya adigu ha arkine. Waxay noqotay qofka yidhaahda war midnimo iyo kan ka warrama qof riyoonaya in loo arko, qof aan isagu waxba ogeyn, waaqica la soconin, dunida waxa ka jira aan arkaynin. Waxaa batay suu dhan, dadku qof waliba walaalkiisa kale muslimka inuu mala xun ka haysto. Reer waliba reerka ku xigu u yaqaanaa kuwa ugu daalimsan ee waddankaba jooga inay yihiin. Waayina maayo laba saddex dhacdo oo isku toostoosiyo ama dagaalo yaroo dhex maray ama dhib mid ka midii reerahan kan geystay la waayi maayo. Haddaba si uun in uun muslimku dib ugu noqdo midnimadoodu waxay u baahan tahay dadka aqoon-yahanka, dadka culammada, dadka waxgaradka, dadka waayeelkahay, dadka inay dib u wacyigeliyaan oo reer hebelnimadanba un waa laysku wacyigeliye, tanna laysku wacyigeliyo in dad la noqdo. Diini inay saa sheegayso oo dadnima sheegayso oo dantaadu sheegayso oo muslim oo dhan in la isku daraa, muslim oo dhan inta yara Soomaalidu fadhida ka kaalaya, muslim oo dhan in la isku daro xariijimaa gebigoodba la qaadaa inay tahay waxa danta muslimiinta ay ku jirto meel kastoo ay joogaanba. Waxaa muslimiin maanta duleeyey ee daciifiyey ee dib u celiyeyna waa qaybqaybsanida. Ummadii horena kaas baa ku sameeyey. Dhibta muslimiintu maanta waxay gaadhsiisan tahay muslim muslim kaloo la garaacaya ku farxaya, ama dhibta muslimka kale gaadha ay u tahay farxad. Ilaahayna wuxuu leeyahay in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Iyadoo munaafiqiin laga warramayaa la yidhi calaamaadkooda waxaa ka mid haddii wanaag idin haleelana way ka xumaadaan, dhibi hadday idinku dhacdana waa farxaan baa Ilaahay yidhi. Dhibta muslimka munaafiqunbaa ku farxa. Qof muslima balaaya haysato ama dhibi ku dhacday munaafiqunbaa ku farxa. Maanta waxay yidhaahdaan caalamulislaami, waxaan u malaynayaa jariidad raashinku beri leeyaa waxay qortay dunida muslimku hadday midoobaan maxaa dhici lahayd? Markaas waxay yidhaahdeen GDP goodu wuxuu noqon lahaa 6 trilyan oo dhadhow. Waxay noqon lahaayeen dee wadannada dunida ugu dhaqaalo badan leh. Masaaxada dhulka ay ka taliyaan waa dhowr iyo toban milyan ayay noqon lahayd. Marka loo eego cadadu sukaankoodu dadka kaleba ka kaale inta Carabta ahoo qura xawaali 400 oo milyan bay noqon lahayd. Marka loo eego bay yidhaahdeen hubka ay haystaan ee iyagu soo haystaan muddo ila cid kale ku dili maayaane, 4 milyan oo askari ay Caraboo quri leedahay, Caraboo keliya 4 milyan oo askari bay leedahay. 9,000 oo dayuuradeedoo dagaal bay haystaan, 4,000 oo helicopter bay haystaan, 19,000 oo dabaabadood bay haystaan, 51,000 oo gaadhi dagaal bay haystaan. Waa uun inta dowladaha yarar Carabta marka la isku daro. Dhulkooda baa la yidhaahdaa Suudaan oo qura ku filan dunida inay quudiso. Suudaan dhulkay ku taallo iyo dhulkeeda waxbeeraha ayaa ku filan inay duniba quudiso. Saxaaraha Liibiya bay yidhaahdaan haddii solar system la dhigo dunidoo dhan isagaa laydh ugu filan bay yidhaahdaan. Yacni wax walba way isku filan yihiin, wax kastoo la ega way iskaga filan yihiin. Laakiin maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan qayb qaybsani, colaad, qoloba qolada kale ay fogeynayso iyo dhibta tan. Darsigaygu ayuha alixiba wuxuu ku kooban yahay inaynu qaadno messageka ah Walaalnimada islaamiga inaynu dadka gaadhsiino iyo inaynu joojinno wixii walaalkaaga kale muslimkaa kaa fogeynaya ee ceebtiisa iyo maagistiisa iyo wax ka sheegiisa inaad iska dayso. Danteennana inaynu aragno. Maanta waxaa laga yaabaa Soomaaliyaba ka kaalay iyo meelaha ka kaalay, intiina halkan joogta, intiina halkan joogta isku danbaa tiina muslimka ah. Haddaa mid tihiin, waxay muslimku u baahan yahay maanta magaalada degantiin degan oo dhan idinkaa qabsan kara, waan cid kale u baahan. Waayo imise kunoo muslima magaalada degan baad u malaynaysaa? Ya Soomaaliya qura markaad qiyaastay imisaa degan? 10,000, 15,000 oo reer. Markaan dib ugu noqdo, yani waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan iskuul waa dhisan kari weyne, masaajidka waa la dhisan kari waaye, kan waa la dhisan kari waaye. 15,000 oo reer oo mun kun bixiya, waa hadda reerka oo dhan min kun bixiya waa imisa? 15 milyan. 15 milyan wax ma idin dhisan karaysaa? Muslimka kale haddaa isku darsataan ka waran, iskuul islaamiya kanise, maxay waxaasi u dhici waayeen? Qolaba qoobad yar bay isku xidhay, dabeetana qoloba in yar intiina way la kici kari laaday, ilaan inta kan laga rabo in leeg baa ka kalena laga rabaaye, inta kan laga rabaa ka kale laga rabaa. Markaanad ka fekerin caalamulislaami iyo dadkaasi oo dhan aad ilowdo, intiinani miyaydaan isku dan ahayna wax idinka dhaxayn inaa carruurtiina ilaashataan, inaa iskuul islaamiya heshaan, inaa masaajid heshaan, intaa ma ciddii dan baa jirto muslim oo meesha joogta. Laakiin nimankaasi waa niman reer hebel, wax ku darsan mayno, iyo kuwaas waa carab, iyo kuwani waa hindi, iyo kuwani waa wax kaleynu sheegaynaa danteenna ka sokeeya, wixii danta inoo ahaa wax ka sokeeyaynu sheegaynaa.
Waa 13% sheekh in Muslimka Greater Manchester.
Marka waxaynu u baahan nahay in wacyigaa inaynu dib u noolayno. Soomaalitiin intiina meesha joogta inaa walaalowdaan, dantiina ka wada shaqaysataan. War xataa caqligu reer galbeed ama China iyo India waxay garteen, war bal dhulka yar aynu isku haysana aan dib u dhignay horta, inta kale aan iska dhicinno. Caqligu xataa wuxuu odhanayaa, war bal hadday mashaakil jiro, mashaakilkeenu ha inoo dambeeye. Iminka nin walba carruurtiisi waa lumaysaa, soo maaha? Ra'yi kastoo aad haysato siyaasi oo Soomaaliya ka jira kuma anfaco, carruurtaada ma xejinayo. Carruurtaada waxay xejinayaan oo kaa ra'yi gedisan inaynu wax wada lahaano. Xaggaa waxaad doontaba ka yeele, tanaad joogto inaynu wax wada lahaanaba carruurtayda iyo kaaguba ay ku wada badbaadi karayaan. Idan inaynu caqli ballaadhan ku fakarno, diinteenna dib u eegno, kalsoonideenna dib u noolayno. Lacagta waa isku aamintaan markay xawaalad datay, ma tidhaahdaan waa reer hebele, waa Dahabshiilay u dhiibun baad odhanaysaa, wuu geynayaa. Maxaynu waxa kale isugu aamini kari weynay? Hadiraysaba waad ku aaminaysaa, maxaad wax kale isugu, maxaa ka dhigay wax kastoo reer hebel gacantiisa galaa inuu ku khiyaamaynayo? Waa caqiida aynu isku buufinay. Reer aan nin wanaagsani ku jirin ma jiro. Haddii xume la raadinaya, reer aan qof xun laga soo dhexeli karin ma jiro. Dadka xun waa la wadaa. Nabiyullaahi Moxamed Madiine dadkuu maamulayay mu'miniin saalixiini waa joogeen, laakiin waxaa kaloo joogay munaafiqiin, waxaa kaloo joogay mushrikiin, waxaa kaloo joogay yuhuud. Waxaasuu isku wadow lahaa magaaladan wada difaacano, iyagoo badh yuhuud yihiin oo badh dee maxaan usii fogeynayaa? Ninka cad inaad wax la yeelato waad ogosho, dee isagaad u timi, soo maaha? Ninka cad inaad wax la yeelato waad ogoshay, kan muslimka maxaad u diiday inaad wax la yeelato isba kule Ingiriiska ee meesha kula degan? Sidaynu u fakeraynaaba si aada u qaldana. Waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxdeenna dib uga shaqayno. Programkan laynagu qafilay reer hebel iyo gobolka yar iyo tuulada yar ku guntan waxba noqon maayo. Waxa wax noqonaya muslim oo dhan iyo muslimiina haddaad u fakarto, taasaad aakhirana ku badbaadaysaa, adduunkana ku badbaadaysaa. Idan wax waliba tallaabay qaadmaan. Muslim oo dhan inaan maanta isu keenna waa yadidiilo yaro durugsan, gacantaadana aan ku jirin. Laga yaabo gacmo dad siyaasiyiin iyo dad kale inay ku jirto, laakiin adiga gacantaada waxaa ku jira maanta Soomaalida halkan joogta inaad dantooda ku midayso.
Waxaa gacantaada ku jira 50kiinan jaaliyadood inaad iska dayso mid ka dhigataan ama wax wada qabsataan. Waxaa gacantiina ku jira muslimka halkan degan inay iskuul wada yeelataan. Waxaasoo dhami wax gacantiina ku jira fududna haddii dadkii xambaari lahaa la helaya afkaarta.
Waa 400,000, Sheekh, muslimiin.
400,000 baa la tilmaamaya oo hal iskuulla.
Greater Manchester.
Calaa kulli xaal, kelmadaydu waan soo koobaya, waxay ku kooban tahay: waar midnimadu aakhiriya adduunba waxbay tartaa. Salaadaad jamaca ku tukatay iyo salaadaad gurigaaga ku tukatay 25 ama 27 salaadood bay is dheeryihiin. 27 aad guriga ku tukatay iyo xabadda aad jamaca la tukataa isku qiimaa Ilaahay agtiisa. Bal qiyaas, jamaca markaad la tukato maxaad dheeraada samaysaa? Waxaad samaysaa un dadkan unbaad la walaalowday, dadkan unbaad saf la gashay, muslimkuunbaad xoojisay, laakiin wax kale maad qaban intii awalba la samayn jiray. Haddaanu qur-aankuba kaa yaraan oo aan imaamku akhriyayn oo adigu aanad iska aamusnaynba, markaad keliga tukanaysaa baa laga yaabaa inaad qur-aan badnayd, laakiin haddana waxaa lagu yidhi kan markaad timaadaa baad ajarka badan helaysa. Wax walibana waa sidaa un. Markaynu midnimo wax u qabsanana waxbaynu helaynaa, ajarkuna waa inoo badanaya. Markaynu tafaraaruqnana waa sii daciifaynaa, challengeska hor yaalana iskama dhicin karayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr aad iyo aad u fara badan ha siiyo. Muxaadarada qayimka ah ee qiimaha badan loo sheikhu inoo galay ee midnimada iyo walaaltinimada ka hadlaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii su'aalo mowduuca ku saabsan insha Allahu tacaala ay jiraan, laba saddex su'aalood waynu weydiin karaynaa sheekha insha Allahu tacaala. Hayesh Xaaji salaama.
Sheekh Mustafa, Allah ku siiyo. Waxaan weydiin lahay ma'muurka jamaacada faatixada ma aqrinaa mase waa waxaa ma'muur waxa u ah sheekh?
Waa gartay, insha Allah su-aasha waan ku soo celin doonaa, waan soo noqon doonaa su-aasha. Waxaa niri su-aalo ku saabsan mowduucii sheikhu uu ka hadlay, maalan iminka midnimada, walaaltinimada, insha Allahu tacaala. Marka hore su-aalaha fiqiga kale waynu dib baynu u dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Haye Xaaji Jaamac.
Sheekh, horta jazaak Allahu khayr, waa dee aad baad noo wacdiday, laakiin sheekh, dee culimada laftirkeedii arrinta qeybbay ka yihiinoo nin waliba masaajid buu ayuu gogladay oo furtaayo dacwada ka faafiya, laakiin meesha dhibtu ka dhacdo ma tago iyo meelaha la isku laayo. Nimanka siyaasiyiinta ah ee gobollada jooga ee magaalooyinka hayste madaxda ana lama hadlaan. Weli wadaadda intay intaa u tagaan yidhi, "War ninkaa aan u tagno maanta, xaqa gaadhsiino ummadda dee isdilaysa, kala jooji, xaq dhinacaaga ka jooji," dee ma jiro. Wadaadka laftirkiisii baa roolkiisii gabay. Sheekh, dee arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa gartay, su-aasha waa la maqlaan malaynaya insha Allah.
Waxay la tahay intaad ogtuun inaad ka hadashaa bay ahayd. Ma ogi nin Soomaaliyeed oo warlord ah oo aan lala hadal, laakiin wadaadku markuu la hadlo kadib ma yimaado YouTube-ka, ma yidhaahdo waan la soo hadlo way soo diiday, cidna kuma yidhaahdo. Laakiin nimaan mar iyo laba iyo saddex loo tegin anuu garan maayo, mar loo tegin oo laba loo tegin oo saddex u tegin, waan wadaaddo kale nooci weliba u tegin. Laakiin dee inuu qaato iyo inaanu qaadanin isagay ku xidhanta. Wadaadkuna ma yidhaahdo wuxuu Ilaahay dartii u qabtay. Ninka siyaasiga ama magaca doonaya yidhaahda waxan baan qabto, waxan baan qabto, waa layga aqbali waaye, isagoo raba inuu sumcadiisa ku ilaashado. Laakiin ninka wadaadka Ilaahay dartii buu waxaan u qabanayay. Wixii dhacay oo dhan garan maayo cid aan loo tegin. Xataa kuwa dhanka kale jooga, kuwa dhanka kale jooga qaar badan bay telefoonada kula hadleen iyagoo wacdinayo Ilaahay dartii ugu sheegaya, mase dhicin in la aqbalo. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik Sheekh Mustafa. Su-aal kale oo ku saabsan mowduucii insha Allahu tacaala sheikhu ka hadlay. Waa gartay, Macalin Axmed insha Allah.
Sheekh, waxaa yani waxaa tiri xaggee wax iska qabsan la'yihiin, waana arrin taas waa aad bay muhiim u tahay. Inagu maadaama aynu muslim nahay, miisaankeenna waa islaamka. Marka waxaan u malaynaya inaynu nahay miyaa sidii kitaabkii Sheekh Sayid Qutub oo "Hal naxnu muslimuun", sidaasaa inayn xaaladeena islaamnimadeena wax ka dhiman yihiin.
Insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Kitaabkana sayidku ma lahayne, Maxamed baa lahaa. Wax kasta oo muslim haystee waa macaasi uu galay un. Taa muran kama taagna. Saxaabadii jabtay Ilaahay muxuu ku yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum baa la yidhi, idinkaa sameeyey. Ilaahay marnaba inagama gardarra, oo yacni waxaynan xaq laynagu lahayn Rabbi inaguma xukumin. Laakiin ka guud ahaan waa laga yaabaa afraad badan oo saalixiin inay ku jirto caalam islaami, laakiin marka bulsho laga warramayo afraadda saalixiinta lama eegee. Nebigu wuxuu yidhi waa laydin wada halaagayaa idaa kathura alkhabath baa la yidhi. Kuwa xume hadday ka tira badan yihiin kuwa kale, majoritigu hadduu dhankaa u wado, ciqaabka waa idinku wada dhacayaa baa la yidhi. Markaasay weydiiyeen dad ma xajka usoo socdo oo caynka inay Kacba dumiyaan iyo waxo, oo dadka wax iskala socday qaar shaqaala iyo qaar kale waa la wada halaagayaa buu nebigu yidhi. Dabeetana niyaadkoodaa lagu soo saaraya, nin waliba wuxuu galbaday aakhiro. Maxkamadda Ilaahay waa fardi, jamaaco lama saaro maxkamadda aakhiro. Laakiin jamaacada wixii aad dowr ku lahayd keligaa unbaa lagu weydiinaya, adigu intaasaa kugu beegnayda maxaad qabatay ayaa adiga lagu weydiin. Laakiin aakhiro jamaaco laysuma cadaabe, nin walba camalkiisu Ilaahay la hortagaa waa cadaaba. Amaa adduunka ciqaabtu waxay u dhacdaa ciqaab wadareed. Dadku hadduu xagga xun u bato, dee dhulka loo kala goyn maayo, la odhan maayo inta saalixiinta beera la siinayaaye, waa la isku wada halaagaya. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr sheekhana. Su'aal kale, maasha Allah, Sheekh Yuusuf.
Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay jazaak Allahu khayr. Maadaama Etoobiya maanta ay fara kulul nagu hayso oo maanta madaxdeennii inaba qofba mara u baxsanayo, hadday tahay meel kastoo aan joogno, macnaha xuduudka Soomaaliya guud ahaan, mustaqbalka inayna qabsato ma dhici kartaa?
Adduunyada aynu ku noolay Etoobiya qura maahee, ninkii tashan waayaba waa loo talin. Adduunyadaynu joogna waa nooca. Soomaalida waxay sugaysaa cid kale intay ka naxda inay yidhahaan war wakaasi waa niman masaakiin oo meesha iska fadhfadhiya aan dantooda u qaban. Saasaynu dunida ka sugaynaa. Dunida aynu maanta ku noolay taa cidi kama cayaarto, taasi ma jirto. Ninkii wax iska dhiciyana wixiisa waa loo dhigaa. Soomaaliduba waxay odhan jirtay, maxay odhan jirtay? Niman hadlan habarti waxma siiso. Marka Etoobiya haddaad adigu wax iska dhicin kartana kugu soo dheerayn mayso, Kenya kugu soo dheerayn mayso, mid kale kugu soo dheerayn mayso. Haddaanad wax iska dhicin karaynna, ninna oo uu dantiisa watana lama yidhahdo adeer maxaad dantaada u qabsanaysa, meed Ilaahay ka baqan, cidina ku odhan mayso. Yani nin waliba dantiisu qabsanaya. Waxaa muhimka ahi wuxuu yahay saxaabada aynu nidhi way jabeen markaas, iyo Ilaahay haddana wuxuu yidhi dhibtu waa idinka. Lama odhanin Khaalid iyo mushrikiinta iyo xarfaan baa heenoo Khaalid baa intuu ciidan soo kaxaystay xagga dambe idinka soo maray oo jibo nimankan baa waxa idinku sameeya lama odhan. Ficlan ayagaa sameeyey, laakiin waxa la yidhi idinkaa u baneeyey meesha, idinkaa u baneeyey. Haddaad tidhahdo waan dagaal galayaa gaashaanna ma sito, dee warmaha laabtaada u dhigo. Marka hadday kaa celinaysaa laabtaadu aday ku xigtaa. Idan Etoobiya danteeday wadataa, hadalkoo kooban, ee adigu taada ma raacanaysaa?
Baarak Allah fiikum. Waxaan u malaynaya dee su'aalo, maasha Allah, direct questions oo dee mawduucana xidhiidh la lahaa ayaad sheikha aad weydiiseen. Fursad wanaagsan waa, maasha Allah, caawa inaynu sheikha fursaddaa u helnay. Marka maxaan ku idhahdaa, su'aal kale, maasha Allah, oo ku saabsan mawduuca ama aan ka fogeyn.
Su'aalaha siyaasiga waa iska jecel yihiin, anna siyaasi ma ihi.
De sheekh waxaan u malaynayaa de sheekh cid ugu aqoon badan. Maasha Allah, maasha Allah, waa gartay Xaaji Maxamed.
Sheekh, xadaradeena ku saabsanaa dee ukhuwada iyo unitiga iyo midowga. Adiga Sheekh Mustafa ahaan, taladaada maxaad nagula talinahay communitygayga Manchester inaanu sameyno istaba ama tallaabooyina ama talaba ah?
Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Aniga taladaydu waa taa Ilaahay idin faray oo ah wixii dadka kala kaxaynayana joojiya. Dadku isagoo isku soo dhowaanaya mar kasta wax la qasayaayoo kala kaxaynaya. Wixii dadka kala kaxaynayana joojiya, wixii wanaagee dadka isu soo dhoweynayana badiya. Haddii adigoo aad wax qoonsato oo istidhaahdo, ninbaa wuxuu nabiga ku yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, maxaa u fadli badan camal? Markaasuu nabigu yidhi, iimaanu billahi wakada. Markaasuu yidhi, maxaa ku hale ku xiga? Markaasaa la yidhi, jihaadun fii sabiilillah. Wuu soo waday, kolba waxbuu sheegaa. Markaasuu yidhahda, haddaan yeeli kari waay, haddaan samayn kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi, kufa sharaka can innaas, beladaadun dadka ka hayso. Xataa haddaad wax qaban kari weydo, war kuwa wax qabanayo un ka aamo, way hore u soconaysaa. Haddaad inta wax qabanayso haddaad nabadgeliso, shaqada waa soconaysaa. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Maasha Allah, talooyin waaweyn weeye, maasha Allah. Xaaji Ismaaciil.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Sheekh Mustafa, jazaak Allah khayr. Su-aasheedu kuma saabsana topican, laakiin taariikhiyan aniga shiikha waxaa shiikha muxaadaro beri loogu qabtay Hindiya.
Maasha Allah.
Waxaan filayaa 89, 90 meelahaas. India, Pune.
India ma
Pune mar baa loogu qabtaan filaya.
18.
India weli cagta ma dhigin.
Wallahi.
Maasha Allah.
Waxaa uga jeeday shiikhaas ba wuxuu muxaadarad marka dhammaatay ayaa nin baa kacay, markaasuu yidhi, qaadku xaaraan baa mise waa xalaal? Markaasuu shiikhii yidhi, aan ku weydiiye, miyuu xun yahay mise wuu wanaagsan yahay? Ninkii baa ku jawaabay, wuu xun yahay. Shiikhii baa yidhi, diintu waxay inaan farto wixii xun inaynu ka tagno, wixii wanaagsanna Inuu qaado.
aynu samayno.
Marka adaaba ka jawaabay.
Maasha Allah.
Marka jazaaka Allah khayr, sheekh.
Maasha Allah.
Xun iyo waxa wanaagsan way kala cad yihiin, xaraamtii xalaashuna way kala cad.
Maasha Allah, baarak Allah fiik. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, su-aalihii dumarka oo insha Allah tacaala iyaguna qaarkood imika ayna soo gaareen ayaan doonayaa. Su-aashani waxay leedahay, su-aashan qabo waxay tahay, yaa u diiday wadaadada ama sheekh iyadu inay ka noqdaan waddanka madaxa ama isu sharaxaan inay hogaamiyaan bulshada si ay u helaan awood ballaaran oo lagu badbaadiyo bulshada loogana badbaadsho dhagarta gaalada, taas oo aysan fahansanayn madaxda maanta joogta oo ku maxaan ku idhahdaa ku yaryahay cilmiga diintu?
Su-aalkan ku jeclaa.
May su-aashaasaa imika la soo diray.
Ninka siyaasiga ee waddanka maamula tol buu leeyahay meesha saaray oo uu ku maamulo, laakiin wadaadku tol ma leh. Wadaadku mabda' kitaab buu sidaa. Soomaaliya kitaab ma ogashay? Baarlamaankoodii intuu isu tegay iyagoo 123 nina ayaa laba nin diiday, nina aamusay. 120 nin baa waxay isku raaceen inaan Ilaahay kitaabkiisa waxba lagu xukumi karin. Waa dastuurka iminka la yidhaahdo waxaynu isku waafaqi weyno kii 61-kii baan loo noqonaya, ka 61-kuna waa kaa. Wadaadku diin buu wadaa. Marka Soomaaliya maalinta ay diin aqbasho way helaysaa mid muslima ku xukuma. Wadaad uma baahna, mid muslima ku xukuma way helaysaa. Inta aanay diin ogolaynna wadaadku dee hadduu tii Faranjiga meesha la tegayana waa isla halkii, hadday diin tahayna tolkiin weli may aqbalin. Asalaamu calaykum.
Haddii sheekh wadaad weli isa soo taagay ma aanu jirin.
Intuu isa soo taagay baad hal coda siiseen.
Waa ku muwaaqaas.
Calaa kulli xaal taariikhda
Soo taariikhda. Maasha Allah, wadaad waa isa soo taagay baa la yidhi, shiikhuna wuxuu yidhi hal codun baa la siiyey. Waa gartay, waa kiisi unbuu noqday, taasina waa gartay. Waa yahay, maasha Allah. Ustaas Abu Cabdallah Xaaji Axmed.
Jazaaka Allahu khayr. Laakiin realityga markaan ka hadalno, waa run, barlamaan maanta waa jira, laakiin 90% waa wadaado haddana. Marka bal aan ku noqonay, xaggees ka qabsan lahaa?
Dee aan iyaga weydiino, anigu doodi maaye, kamana tirsaniye, bal iyagaa la weydiiyo. Laakiin Soomaaligu ninkii tukadaba wadaad buu u yaqaanaa.
Halka sheekh mid kale aan ku daraya.
Waa.
Waxaa jira siyaasiyiintii niman wadaado haddana madax dhaqameed iyagu sheegto bulshadii iyo siyaasigii kala dhex galay, waana wadaad, waana sheekh, waana taytal wuxuu haystaa Qabiilkii oo dhan buu wax ku maamulaya, si amarkiisaa la fulinaya. Ninka noocaas oo kale ahee tiisana shacabka ku hogaaminaya, siyaasiguna daba fadhiya, markuu doona ka hor imanaya, ee haddana wadaadka ahee dee masaajidka haystee tukanaya, dadka imaamka u ah, kaa arrinkiisu muxuu noqonaya? Miyaanu wadaad isaga laftirkiisu khaldanahay?
Horta haddaa wadaad qaldan doonaysaan, waa la soo helayaa. Waxaad raadinaysaan hadduu yahay wadaad qaldamay, waa la soo helayaa. Aniguna mas-uulka ma ihiyo, de in iyaga la weydiiyaa bay ahayd, oo urur anigu aan ku jiro oo nooca kan u dhaqmaa muu jiro. Waxa muhimkii un wuxuu yahay, anigu waxaan rabay inaan idiin sheego Ilaah iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen iyo dunida dadka ku noolay waxa ay ku dhaqmaan, labaduba inay sheegayaan in la midoobo. See loo midoobaya? Idinka idiin taallaa. Marka ama siyaasiyiintiina la hadla ama wadaadadiina la hadla ama kan, laakiin Ilaahay kitaabkiisuna kaasuu sheegayaa, bini aadamka maanta dunida ku dhaqanina saasay sheegayaan. Amaa Soomaaliya dhibta taalla, anigu de xal ma ihin ninkii xalili lahaa. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik, xayaak Allah Sheekh Mustafa. Waxaan u malaynayaa intaasi inugu filan inaynu sheekhii, maasha Allah, isagoo ina hor fadhiya aynu si live oo toos aynu uga qaadano. Marka su'aal
Madhabi Shaafici wuxuu qabaa in la akhriyo, Soomaaliduna waa Shaaficiyiin.
Waa gartay, waa yahay. Su-aashaan ku khatimayno, haye haye.
Qof baa ii soo qoray, wuxuu leeyahay wiil aan isla dhalanay oo isku hooyo isku aabanahay ayaa xaasi u qabay, way kala tageen. Kabacdi carruurtii uu ka qaatay, dibaduhu la soo aaday. Kabacdi carruurtii hooyadood inuu la xiriiray uu diiday. Marka aniga waxaan sameeyey, u dhahay, carruurtii hooyadood aan wada xiriiriyey. Kadib walaalkii sidii ugu jiro, u dhahay. Marka diinta maxay ka qabtaa? 9 sano ma uusan ila hadlin, u dhahay.
War waa family problem, reerku ha xalilo.
Waa gartay, waa arrintaas waa family problem wey. Sheekhu wuxuu yidhi reerku ha xaliyeen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan
Maxay ka qabtaa, u dhahay, anigana isagana ilama hadlo.
Ha, ma sheekhu wuxuu yidhi ha xaliyeen arrintaa insha Allah dhexdooda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baaraka Allah fiikum. Insha Allahu tacaala sheekha ha loo yimaado, ha la soo dhoweeyo si fiican insha Allahu tacaala. Sheekh waxa weeye show love waa halkaynu oran jirna sheekha. Insha Allahu tacaala sheekha si fiican ha loo soo dhoweeyo. Baaraka Allah fiikum.